Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan xil walba idin tahay daawadaya. Ku soo dhawaada warbixin yaro kooban oo aan kaga hadli doono warar muddooyinka u dambeeyey lagu faafiyey social media. Wararkaasi oo sheegayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu xanuunsanayo, islamarkaana xaalad caafimaad u jiifo dalkaasi Jarmalka. Wasiirka Maaliyadda iyo Dhaqaalaha Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa sheegay in madaxweynuhu uu caafimaad qabo, xaaladiisu aad u fiican tahay, islamarkaana ay soo gaadhay lugtiisa midig xanuun yar ama lugta midig wax ka noqday, balse iminka xaaladiisu aad u fiican tahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, waxaanuu yidhi: Ugu horreyn wuxuu yidhi madaxweyne Ismaaciil xaaladiisu aad bay u fiican tahay, islamarkaana wuxuu yidhi qofku ama shakhsigu hogaamiye u nici karaa, balse maaha inuu gaadhsiiyo qof xanuunsanaya heer uu dhinto. Waxaanu sheegay in madaxweynaha jilibka midig uu dhaawac ka soo gaadhay, islamarkaana imika aad u fiican yahay. Waxaanu hadalkiisa kusoo gabeeyey: Ismaaciil Diidow dilaac. Sidoo kale waxaa maanta xorriyadiisa dib u helay, maanta bishu tahay 30-ka Sebtembar, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanaha qolaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankan ayaa si dastuuriya loo soo saaray, islamarkaana ay u hoggaansameen ciidanka boolisku, iyagoo soo fasaxay xildhibaanka. Xildhibaanka ayaana ku xaqiijiyey page-kiisa Facebook inuu dib u helay xorriyadiisii. Waryaadhahen, hadal badan hana buuxshee, warna soo raaco, na subscribe gareeya dee.